Wararka aan ka helayno deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu shacab ahaa. Wiilkani oo magaciisa lagu sheegay Cabdisalaan Maxamed Macalin ayaa warar kala duwani ka soo baxayaan qaabka uu u dhacay dilkiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in xaaskii uu qabay ninkaasi oo 9 carruur ah u dhashay ay u adeegsatay dabley hubaysan oo halkaasi ku dilay. Wiilkani la dilay ayaa aabbo u ahaa, sida dadka deegaanku ay sheegeen, 9 carruura, islamarkaasina dilka waxaa lagu eedeeyey xaaskiisii uu qabay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaadhay halka uu dilku ka dhacay, waxayna ka wadaan baadhitaano lagu baadhayo sidii ay wax u dhaceen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Cabdisalaan Maxamed Macalin uu la shaqaynayay muddooyinkii dambeba maamulka degmada Afgooye, hase yeeshee maanta xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada lagu toogtay. Degmada Afgooye ayaa xilliyada qaar waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado, waxaana inta badan dilalkaasi sheegta kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, falal noocan oo keliya ayaa laga soo sheegayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Dhobley. Waxay wararku tibaaxayaan in haweeney masayrtay ay gebi ahaanba dab qabadsiisay gurigii ay ku noolayd oo ku yaalay magaalada Kismaayo, xaafadda Sinai. Sidoo kale, dhacdo tan la mid ah oo laga soo warinayo magaalada Dhobley ayaa sheegay in haweeney ay ninkeedii ka jartay qalabkii raganimada, iyadoo dhakhaatiirta halkaasi ku suganna ay la tacaalayaan qaabkii loo maarayn lahaa. Dhacdooyinkan isa soo taraya ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya sanadkan cusub ee 2020-ka ayaad moodaa inay isa soo tarayaan, iyadoo dhibaatooyinka dhaqaale darre ee dalka ka jirana ay qeyb ka yihiin isku dhacyada qoysaska oo sababa dhacdooyin noocan oo kaliya.